Qoyska ay masiibadani qabsatay.
Macnihii meesha waxaa ka dhacay dadkan maxaa waaye dad iska dayara kow dheh, dadkii oo gasha laga soo kasoo barakaxa waaye. Xaafadii waa xaafad ka dayar. Markaasa waxay damcdeen maamadii guriga lahayd inay dhaqdhaqaal u baxdo xaafadaha deriska dhaqdhaqaysay guriga marka ilmaha ku xidhay. Marka korontaa ugu jirtay, korontadii yaa dab ka dhashay sida hadda oo wararka xaqiiqa la helayo.
Maansaa dhacday.
Maansadii marka meesha markay ka dhacday, xayaalkii yaryaraa meeshay ku jireen, waa xayaal yaryar moogta, waa xaafadihiina dabka markuu qabsanayo oo meeshii masiibadii ilmihii meesha horta ku dhintay, shan xayaala meesha ku dhimatay. Waxa u weynaa oo waxa lix jira u weynaa, inta kale wax ka yar yar waaye. Macnaha derisaa laahay xaafadda ani xataa meel oo shaqaa jooga markaas marka la yidhaha xaafadii dabaa ka kacay, cunug yaraa jecel marka uu xaaskii dhashay xaafadda jooga, xaafadiyaa kusii cararay. Maxay cunugeyga ula xaybaan macnaha xaafada dabka ka xaalay xaafada degante maba ogeynba, waa loo sheegay ayadoo shaqo ku maqan. Markaas alle cayaalkaa meesha ay ku dhinteen adigaa kusoo xirtay oo maasaa ka kacday gurigii, shan cayaalaa ku dhimato. Markaasaa lagu kala cararay meesha dabka markuu habadiis la galay, meeshii lagu kala cararo. Marka ayada gadaalay ka maqashay masiibadana masiibo Ilaahay keeno waay, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka ma dabeecad meesha ka jirtaa in carruurta guryaha lagu xiro? Oo sidaan ognahay gudaha Soomaaliya ma jirto dhibaato ah in carruurta la ilaaliyo, carruurta banaanka iska cayaaraan. Maxaa hooyada ku kalifay baa la yidhi in ay ilmaha guri ku xirto?
Hadde ma ahayn waxa wax ula kac micnihii markaas ayada ay damacsanayd oo dab ayada ay ku shiday oo dab micnihii wax ula kac mahayn un guri bay uraadinaysa. Maxaa laga yaabaa inay saas samayn jirto maanta Ilaahay meesha dab ka kiciye. Waxa koronto waa laiskuma haleyn karo, walaale.
Haye, korontada siduu maansada uga kacday?
Haddaba yaa meesha jooga hadda walaale, dabaa meesha maasaa ka kacdaa la dabna waa waqti kuley. Haddaa wadamadaas kore aad joogtid xaalad dib waa la socotaa, meelo badan dab ka dhacay iyo suuqyo gubti waa aragtaa umalayaa.
Ha, laakiin gurigan dabka ka kacay ee korontada ka dhashay maxaa sabab u ahaa baa la yidhi? Maxaa la sheegay in sababtu ahayd?
Hadda korontaa ka kacda saa hadda kuley unbaa ani aan u maqlay macnaha markaa meesha tagay gurigii korontada dabaa ka kacay, ilmihii meeshay ku laabsameen, halahaas le maqlay. Wax kale hadda aniga ku micnay kara ma aqaanay wallahi.
Waa gartay. Ilmaha marka da-dooda imisay udhexaysay?
6 sano iyo wixii kasii yar waaye. Mid hataa maxaa la sheegaya naas nuugaaye inuu ku jiray waxaa dhintay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in hooyadii ay qaraab raadis gashay oo ilmihii ay usoo shaqaynaysay, laakiin aabihiin xaggee lagu sheegay?
Aabihii asna waa qaraabun buu ku maqnaay maalinkii meeshan xaafadda horta Kismaayo waaye meesha waxay ka dhaceen, qaas ahaan dalxiiska meel la dhaho oo waagi Maxamed Sabaro oo dalxiiskii waaye oo dadkii oo barakaci iyo dad badan oo gasha ka imaada degan oo maalin dadka dad danyar ay badan yihiin oo gasha ka imaada walaale, saa hore kugu sheega waaye. Maalinkii nin walba wuu fuufaya, macnaha cayaalka wax loo raadinayaa moogta.
Haye.
La qabsashada meeshan xataa dhib ku eh oo markay gashi ay joogeen malaayigii iyo cambihii iyo mooskoodii iskaga dhex jireen moogta.
Haye.
Hadda marka inta markii la imaado la qabsashay rabtaa, ninkii wuu kaxayaa, muxuu aadaa magaaladii dhismaha hadduu helo Ilaahay kuma darnaaday xamaali wixii markaa soo baxa maalinkii markii lasoo kaca yaa fasax yaa rasaaqa leeyahay oo magaalada labada galaa. Dadka dhan wax guri joogayo male. Cayaalka saa hadda kuu sheegay guryaha lagu dhaafayo, kuwa banaanaha iska wareegayo, kuwa qaar xaseeya arkay oo wax 4 jir oo xaseeya wata arkay, kuwa kawarada wax ka aruuriya. Marka saas waaya bayo, waxa saasay wax u dhaceen.
Marka hooyadii hadda xaggee ku sugan tahay?
Hooyadii guriga ku sugantee waa maxay qabari hadda wixii wayba soo afjarmeen moogta, ciyaalkii waa dhinteen. Warar qaara maxaa maqlaya iyagoo le macnihi markii loo sheegay way socday meelahay ku dhacday naxdin laajligeeda u naxday shan cayaal cayaar maan wallahi hadda kuma doorsan lahayn waxaa adduunka lacag yaal hadii la isiiyo shan cayaal iska dhaaf hal xataa.
Waa gartay. Marka guud ahaan carruurta ay hooyadaasi dhashay ma shantaasay ahaayeen mise kuwo kalaa jira oo meelaha kale jiray?
Maya, laba u hore saa maqlayo wararka waxbaa isla dhex socdaa mogta markay wax dhacaan waxbaa isla dadka isla soconayaan.
Labada kale xaggee jiraan?
Labada kale xataa mid maxaa maqlaye oo meeshii dabka uu ka dhacaa laga badbaadiyey, midna oo waxba umaba gaarin. Mid dadka markii meeshii dabka uu ka kacay oo intii la badbaadiyey dadaa meeshii galay oo dad xaafadihii waa laisu soo gurmaday markii dabka la arkay. Markaasaa Ilaahay kuma darnaaday hal waxa umaba gaarin, halna dhaawac yaraa gaaray, isbitaalka loo qaaday saa maqlaya, isbitaalka Kismaayo ku yaala.